Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waqti kasta, xilli kasta iyo goob kasta iyo waxay idin tahayba. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan, habeen barakaysan, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa in habeenku idin fiicay dhammaantiinba, saa u dhan tihiin, saa u dhan tihiinba, in habeenku idin fiican yahay ayaanu rajaynaynaa, rajaynaynaa, rajaynaynaa. Fu-aad iyo Nasra uu soo horeeyey, adkaa tahay. Soo dhawaada Nasra iyo Fu-aad. Calaykum asalaam, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan oo wacan, habeen qurux badan, habeen barakaysan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada guys, aad baan ugu faraxsanaya inaad ugu soo horeyseen dhammaantiinba. Soo dhawaada, maasha Allah. Dacaisha, Nimca, Rayso, Kawsar, Shukri, Mulki, Khadro, Nasteexo, yaa Saamiyo, Raas, Ifka, Faaisa, Muu, yaa Kaasim, Qaasim, Aamina, Satra, Xuseen, Kawsar, dhammaantiin soo dhawaada guys, dhammaantiin. Marwo, sidaa u dhan tihiin soo dhawaada, habeen wanaagsano wacan. Mukhtaar Cumar from Jabuuti miya? Soo dhawow, soo dhawow, meel kastaad joogtaba, meel kastood naga daawanayso, dhammaantiin. Deeqo, Namlos, dhammaantiin soo dhawaada guys. Sagal, dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsano wacan. Waa habeen kale oo qiimo badan, waa habeen kale oo qurux badan. Caawa waxaan idiin wadaa adkaata. Caawa waxaan inoo wadaa, insha Allahu tacaala, iyo webigiya weyn intiina soo gashay iyo anigaba, insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa qofkan caawa idiin wado inuu ina wada qancin doono, laakiin ka hor dhici maayo, ka hor dhici maayo, faalana kasii dhiiban maayo, sheekadana kama sii hor dhacayo hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka soo dhawaada guys, inta soo gashay iyo anigoo nasiib inaan leenahaa rajeynaya. Yaa intiina soo gashay iyo aniguba inaan nasiib aan leenahay. Nasiib, nasiib horta maxaa la dhahaa? Teeda kale, dad badan ayaa la soo hadlay xalay toole kelmadii ahayd cusbada. Dad badan baa yidhi Royal waana la cusbeeyey. Marka intaan cusbada la cusbayn waa intii qurbaha ku dhalatay. Kaash baa ku jiran maanaya. Kaash, soo dhowow saaxib. Yaa aada iyo aad soo dhowow walaalo. Nasrinay, soo dhowow walaalo, soo dhowow. Commentiga soo dhowow, team comment dhugle weyn noqo hadda tiimka u xiistada wax badan ka maqnayd. Calaykum salaam. Salaanta iska qaada, soo dhawaada. Yaan idiin wadaa? Sheega qofkan idiin wado, car magaciisa garta. Qofkan idiin wado caawa magaciisa garta. Yaan idiin wadaa? Yaa inoo sheekeynaya? Yaa sheekada soo gudbinaya? Yaa sheekada caawa qaadaa dhigaya? Yaa waayo qofka sheekada caawa isaga sido ay ku dhacday? Hani Garaad, soo dhowow. Yaa soo dhowow. Idriis, soo dhowow saaxib. Saamiye Ciise walaashay, soo dhawaada dhammaantiinba. Car sheega. Awal hore waad sii sheegi jirteen qofku yahay qofkaas. Caawa waxaan ogahay magacaa ma sheegi kartaan. Dhukuro, Dhukuro, wariya Fuaad iyo Hanigrad iskumar bay soo qoreen. Dhukuro, okay. Ugaaso, okay. Shakiro, okay. Idil, okay. Faadumo. Inta mid hal qof oo garteeda kuma jirto. Ya okay. Nasriin, soo dhowo walaa, soo laabasho wacan, soo dhowo. Intiinaas hal qof oo gartay kuma jirto, hal qof oo gartay kuma jirto, laakiin waxa weeye waa iska baran doontaan, waa iska baran doontaan hadduu Ilaahay dhahdo. Okay, walaalo, codka iska xidh, codka telefoonka. Waxaad dhegeysanaysaa TV-ga miyaa?
Maya, malay maqlaa?
Ma aniga xaggayga super, aniga ina xaggayga yaa laga yaabaa. Ha, aniga xaggayga. Okay, anaa is dhegeysanaya miyaa? Okay, light inoo saara guys. Ah, anaa is dhegeysanaya, sorry, laptopku ka baxaya codkaygu. Light inoo saara, light please, intaad ku joogtaan iyo light ismabal yaa walaalo.
Si fiican.
Maqlaa muhiimad waa inaan si fiican lay maqlaa.
Wallaahi si fiican baa lagu maqlaa, Nuurtoy, si qurux badan baa lagu
Maasha Allah, tiim adkaataan kowka aniga. Qaybta xeeraamiintaan qaabilsana, qaybta xeeraamiinta horaan u sheegan.
Maasha Allah, maasha Allah, may.
Dadka aan la aqooninaan kamid tahay.
Maasha Allah, may.
Commentiga xataa xeeraanaan ka haynay.
May, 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 may. Caawa tiimku si fiican bay kuu baran doonaan. Nuurto, soo dhawow. Hani Forever, soo dhawow, the one and only. Okay.
Sorry walaalkay, aad ma kuu maqliyay, maxaa dhacay? Codkaada aad uu iga fogyahay.
Codka anaa si kaa fogeeyey, laakiin anaga markaan kula hadlay waad i maqli doontaa, insha Allah.
Insha Allah.
Ha, laakiin cabsida iska daa, cabsida badan iska saar.
Maya, wallaahi ma cabsanaya aniga, bisinka aad soo gudbi.
Waxaad samaysaa, neef qaado, maadaamay tahay caawa habeenkii ugu horreeyay aad sheekeynayso ee xaaladihii kusoo jeexjeexay iyo wixii aad soo martay aad rabto inaad la wadaagto tiim Adkaatay, adigoo in muddo ah ku xidhnaa, waqti badan ku xidhnaa. Waxa weeye caawa tiimku inay yaabaan baa la rabaa oo sheekadaada markay xag marna xagga u raacaan, marna xaggaas, marna gaadhay ka daataan, marna xaggan u daataan baa la rabaa.
Diyaar waa, diyaar waa. Ani xataa sheeka dadka qancinaysa inaan la imaado diyaaraan u ahay, because waa sheeko xanuun badan. Marka insha Allah, yani muhiimadda waa inaan lagu nafisaa horta, ma fahanti? Nafisitaankaaba xalal dhigaan lahayn. Marka walaalkay ma ku socdaa mise waa tiimka weli waa kala maqmaqan?
May, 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 waa ku socon kartaa. Horta soo dhawow, maasha Allah. Gabadh waxaa tay rabta inay nafisto, annaguna waa kugu nafisaynaa. Shaafi Cabdi, soo dhawow, shoondhahaygii. Thank you for your beautiful gift. Hadda giftigaaga la arkaa. Awal hore waxaa odhan jirtay giftigayga ma arkaysid miya? Haddaad meeshii fiicnay taabatay. Shaafiya, soo dhawow. Okay, diyaar ma tihiin, guys? Diyaar ma tihiin?
Anigoo Nuurta ee sheekada waa bilaabi karaa, soo maha? Hatayda magaceeda waa la gara waaye.
Ha, Nuurto, waa bilaabi kartaa, inamari, let's go.
Okay, sida tan ay u dhacaysa, Cabdiqaadir, oo sheekada aniga iyo aniga yani horta maba jooga maano, aabahey iyo hooyaday waxay kasoo kala jeedaan laba qansax. Markay laba qansax kasoo kala jeedaana, anaga waxaa dhex deganahay reer abtiyaashay. Marka dhex deganahay, aabahey wuxuu ka shaqey jiray gaari oo wuxuu wadi jiray oo yani gaari dameer sida loo yaqaano, oo gaariga yariska, gaari dameerka caadiga ah oo
Aabaha Aabaha dameer buu wadan jiray?
gaariga dameeraha caadiga. Haa, aabahey dameer wadi jiray. Marka aabahey laba tuulo ka shaqeeyaa, sababtoo dee nin xoogaa iska yani dad iska duruufaysan, laakiin duruuftaas naftirkeeda hooyaday waxayna iska gedgedisaa magaalada si ay ka shaqaysataa. Reebtaasha dhexdeeda iska deganahay, jawi deganaan yani iskaga jirnaa. Aabahey gaarigaasoo wadaa oo nooga soo yani laba tuulo oo yani adiga wax allaala wuxuu arka wuu qaadaa, wuu geeyaa, wuu noo soo qaraabaa, wuu noo keenaa. Maasha Allah, saasaa ku noolnahay annaga. Anigana waxaa iga aniga yaraantii ahay, walaalkaya iga weyn, walaashaya ku xigta. Marka ani maadaama aan yaraankii ahay, dee aniga nolosha sidii hore ay ahayd iyo waxaa ma aqaan, laakiin gadaan damba wax walba ka ogaa doona, maadaama aan cidda usii yarahay, mogtahay. Marka familka maasha Allah way iska dhaqan yihiin oo haddana xoole iyo waxaas ma qabna, haddana dhul xoolal waa deganahay, laakiin aabahay qaraabkaas uu soo qaraabay iyo hooyaday tuuladan yar ay wax ku gadgado, saasaa ku noolnahay ba anaga dhan. Maasha Allah, nolosha waa isku haysataa. Hooyaday iyo aabahay dad oo jacayl isku guursaday waaye. Maasha Allah, jawi deganaa ku
Marka hooyo iyo aabo isagu dameerkiisa ha iska watee, laakiin hooyo iyo aabo waa dad jacayl isku guursaday oo gurigiina farxad baa taala.
Aad iyo aad Hooyaday, haa, hooyaday ayadana sidai u jeceshahay waxaa leedahay dadkan bismillah qays iyo liili, hooyo aaba isku yinaada, hooyo aabo dad ixtiraam badan oo jeceyl. Ani waxaan kusoo aan soo indho qaaday anigoo 8 jir camal eh, hooyaday oo maasha Allah, yani 8 jirna waa fahmi kartaa, dee wax walba waa fahmi kartaa oo xilli aad wax walba fahmi karta waaye. Aabahay hooyaday aad isku ixtiraamo, isjecel, waxaa ku is ixtiraamo, saddexdayna cunug ku qanacsan yihiin. Oo hadda ani 8 jir marka ahay oo kale, dee ilma iga yaraa kara, laakiin hooyaday hal cunug le kasoo yani kasoo dilmay ma ogey oo kasoo dhintay ma ogey, wax kalena igama yaro. Haddana saas ay tahay, maxay ilmahaas dabkiin ladahay iyo saddexda cunug oo halkaa wiil iyo labada gabdhood iyo waxaas aabahay ma dhaho. Aday aabahay maasha Allah, anaa yaraankii jawi deganaa ku jirnaa oo noo qaraabaa, raabtayaashana iska dhex deganahay, yacni saas waaye. Laakiin labada laba qansax kalnahayo dee shaqa iskuma laha aabahay iyo hooyaday, sidaa inuu ufahantid waaye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah. Marka xaaladeena anigoo saas noo tahay, waxaa isku dhacay, Cabdiqaadirow, hooyaday familkeedii Iyo familkii aabahay, yani familka anaga kasoo jeedna iyo familka hooyaday kasoo jeed, abtiyaasha iyo adeeryaasha isdagaaleen.
Haye, qabiil qabiil.
Qabiil qabiil, Soomaali sidii yani isugu jirtay caadiga aheeday. Marka hooyaday aabaheed isku dhaceenay. Maalintii dambe waxaa dhacday hooyaday marka murugay ay bilowday inay murugooto, maadaama ninkeedii dhame ay jecleeday oo familkaas kale kasoo jeedo. Ar maxaa isku diray reerkan? Maxaa abtiyaashiin anagayna dhahdaa marka, abtiyaashiin iyo adeeryaashiin maxaa isku diray? Wallahi masiibo waaye, saa nooma fiicna annaga, maadaama labadan qabiil aan kala nahay. Waynoo murugootaa annaga, xataa waynoo murugootaa. Adig kale kare abtiyaaba lidin yahee, ninkan qansax kale waaye, meeshaan wallahi nama anficaysa ee dhahda hooyo. Way fikirtaa macnaha.
Haye, hooye maalin iyo habeenba waxaa ka fikirtaa in aabbo wax ku dhacaan, maadaama muddo dhex degan yahay qabiilkeeda.
Haa, aabay u fikirtaa, sababto anaga naftaga waa nala haruufaaho oo dee ilmo oo dhalkii noocaas oo dee cidaas ahaan nahay. Xoogaa walaalkeyna waa 20-kii sii galayo, curud waaye, anagaaba 8 jir waa kala waawen yihiin ilmaha, ma fahamti? Yani 4 4 sano waxaasa udhexeyso. Gabartana waaba aday qaangaari kusii socotaa, maasha Allah. Yani dad waaweynna xoogaa waa yihiin. Maalin kasta wiilka xataa way u naxdaa, waxay dhahdaa yani inkastoo ree abti ladin yahay, waa ladin haruufa, waa aragtiin, waa kaas dugsigii iyo meel kastoo aadiin waa ladin kasoo haruufa. Sababtan waxaa keenaysa isku dhaca oo ka imaaday labada reer ay dhahdaa hooyo marka.
Haye guys, like saara, nabigana ku saliya, maasha Allah, calayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Hooyo marka sidii maalin walba noogu fikraysay ee maalin walba noogu fikraysay ee maalin walba noogu fikraysay, yani aabahay zaid waxay aad ugu fikirtaa, yani annaga saas nooguma fikirta, laakiin aabe aad ugu fikirtaa. Aabana wuu qof shaqeeyo oo tuulooyin kala aad aada, ma fahamtee?
Haye.
Markii dambe aaba sidii saas u aheeday, hooyo yani hooyo aad u naxsaneed, u naxsaneed. Maalinta waxaa dhacday aabahey marka wuxuu dhahaa, aabahey suu dhahaa mataqaana, aabahey qof salaad badan oo diin badan oo salaadiis ku taagan oo gaarigiis iska wato oo ilmahiisa sida uu qaraabayo. Yani wuxuu dhahaa sidiyaashii haba maba ka cabsanayba aniga intaanaan kusoo dhex dhamaaday, intaanaan soo dhex deganay, intaanaan reer guursaday, reerkooda xataa aniga weliga isma dhibin. Aniga qabiil maxaa iga galay? Aniga weligay qabiil uma hiilinin. Ani maxaa liigu dilaa macnaha? Adiga see u fikriya adi, yani caadi iska dhig, waxaan caadi waaye. Haddii ana qabiil isku dhamaynayana waa las dhamay karaa. Ani maxaa iga galay? Ani cidna uma hiiliyey oo dhahaa aaba, yani ma fahamti? Aaba kalsooni badan oo isku qabaa.
Haye, wiilkaasna u duceeya guys, Axmed Nuur aabihii maanta dhintay, alla ugu duceeyo. Haye, Allah u naxariisto.
Ilaah naxariisto. Marka adi maalinta dambe waxaa dhacday, walaalkay, waxaa dhacday yani hooyo siduu ugu fikraysay ugu fikraysay, aabana uu dhahay yani aniga qof maanta ahludiin aan iska ahay, aan qabiil maxaa iga galay? Adiga horta murugta iska dhaaf. Adiga waxaan ku dhahay ilmahan yar iigu qabe, ilmahan wax iigu sii, ilmahan ii hagaaji, ilmahan la iiga fikir, aan waxba iiga fikirina uu dhahaa, ma fahamtee?
Haye.
Maalintii dambe hooyaday saas, laakiin hooyo way ka duwan tahay. Hooyada si qof wax loosoo sheegay mar walba waxay dhahdaa soo nabad qabo ma soo noqon doonaa, beri laba wiila isdishaa lalahay, ana qabiilkan darteeda isku dileen aan lahay, beri ma soo laaba doonaa. Yacni waxaasay ku fikirtaa hooyo, saasay ku fikirtaa, ma fahamtee?
Haye.
Marka maalintii dambe aabbo yaan warkugu daalin, aabbo wuu baxay sidii caadiga ahaday, wuxuu la kacay nin saaxiibkiisa, way israaceen.
Haye.
Tuuladii ay aadeen, balay qaadeen, yacni balkaas inta qaadaano ay geeyaano bal balle loo yaqaan ama wax xoolaha
Bal cawska, cawska waaye, cawska si fiican. Haye.
Ayagoo dadka Soomaaliya inay aad u fahmaan rabo. Marka adigu way qaadeen, way geeyeen, asi iyo nin saaxiibkiisa israaceen gaarigii sida caadiga heday. Balkii way soo gedinayaan, mogtahay? Markay soo gediyeen habeenkii way soo laabanayaan, iyagu way guurayaan mar walbaba guuro, yacni way soo baxayaan xilli dambay baxayaan, xilli saas una xilli walba isku soo dhacaa asiga. Mar 8 saac iska imaadee, gaari dameer waa taqaanaa oo tuulo dheer la aadinaya, ciyow ma soo laabanaya mararka qaar. Adiga maalintii dambe waxaa dhacday aabahe iyo ninkii saaxiibkiisa ayagoo soo laabteen oo balka soo gediyeen oo lacagta kasoo qaateen oo soo laabeen oo tuuladii weyneed, magaaladii weyneed ka imaadeen, xogaada tuuladii oo saaidka u weyneed oo wax la geeyay waa ka imaadeen oo dhexda soo socdaana ninkaa marka waaba sida hooyo sheegaysa oo ninka waa la raadinaya xoogaa, adiga sida anagaba naloo haruufo, asiga korkaasaa laga barmuuqsadaa oo wallahi kan naftirkiisa aa la dhahaaba, yacni rag oo hooyada yacni ku qaraabe iyo waxaasaabo aa meelaha ka barmuuqsado xataa, yacni asiga ma fahantay? Laakiin aabahey waxaas culayskaas ma saara, ma fahantay? In la raadinayo waxaas ina qabiil daris loo dira waxaa aabahey iskama dhaadhiciya, adiga sheekalo u arkaaday.
Haye.
Adiga asugoo asii saaxiibkiisa la socdaana oo wadadii ku socdaana aa la istaajiyey. Waxaa la waraa gaariga istaajiye laba adee gaari caadi dee dameerka caadiga loo qaban kara, waxaa gaari dameer waayo oo kiima ahee, dhinac lay qabteen. Waxay ugu soo baxeen meel oo cariiri eh, waa ugu talagaleen xataa meesha inuu ku safro way ogyihiin, way usoo galeen xilli waxa waaye 8 saac oo habeennimo ah ee u galeen, iyagoo soo rawaxay soo laabteen.
Haye.
Markay u galeen waxay dhaheen waraa istaaga.
Marka ninka la socda waa nin miigaag kale ah, yacni labada qoloba kama dhalan, waa nin asiga sidaa kale iska dhex jiro, laakiin miigaag kale ah, mafahanti, iska dhex degan cidda. Marka wuxuu yiri, war saaxiibow, ninkii la raadinahaas arkay. Ninkii oo leeyahay, war adigaa tahay, war hebel miya ahaa, war hebel makula socda haa. Marka hebel maku socda leeyahay, haddaa nabad naga doonaysa, ninkii miigaagka ahaa la dhaantay, haddaa nabad naga doonaysa wadada cad qaad, okay? Ninkaana waa arkay iyo waa maqlay, xataa ma lagaa maqli karaa la dhahay, adi miigaa kalaa tahay, haddaa maanta miigaa kala ahaan lahayn taa kugu dhici lahaa, waa la ogaa lahay.
Haye, aabba saaxiibkii waxaa lagu yiri ninkan annaga waa dilaynaa, waa khaarajina, ka dhex bax. Haye, tartiib tartiibna tartiibna u hadal, waa tartiib bay leeyihin dadku, tartiib si habi isaga sheekee, ku soco.
Maadaama aad qansax kala Ha, okay, maclish, sorry. Wuxuu dhahay haddii maanta aa yani hadda maadaama aa miigaa kale aad dee cido kale aad qansax kala tahay, walaalo, waa iska bixi kartaa. Maclish, hadal ma maqlusiin. Marka waxaa la dhahay marka waa bixi kartaa. Aabahey meeshaa lagu qabtay, asigaa la rabay, ninka kale miigaan kale lama rabin, waa lasii daayay. Aabahey meeshaa lagu qabtay, waa la dilay, mafahamtay? Ilaah u naxariista abo, yani lama dil, sorry, aabahey waa la dhaawacay, okay? Xambadaa loo soo qaatay, waa lagu tiriyey, mafahamtay? Markaa lagu tiriyey shan iyo lix iyo dee intiis ku dhiman karo lislahay, waa ku dhiman karaa lislahay aa lagaga riday meeshan. Markay xambada ka dhacdo, labada qolo way isdagaalo, waa mogtahay, waa la imaan karaa, wax walbaa imaan karaa, mogtahay. Way ka dhaqaaqeen marka, way ka tageen. Ninkii gaariyaashina meeshii yaalin oo gaariyaasha meeshaa iskiisii daayay. Ninkii kale watuu cararay oo saaxiibkiis ahay. Aabahayna meeshii uu ku dhaawacmay, yani inuu dhintay iyagu u qabaan. Fahantee? Laakiin aabuhu mau dhimanin. Marka xambadii meeshii ka dhacdana meel oo zaaid u dheer ma ahayn. Hooyaday way maqashay. Markay maqashay waxay dhahday xambadii, istakfirla, ninkii cararay oo dee saaxiibkii ahaa baa soo cararay. Wuxuu dhahay, maxay ahaatay, war hebloy, gurigii u imaaday, wuxuu dhahay, hebloy, hee, ninkii meeshaasaa layga reebtay, xambadaana gadaashay ka dhacaysay, ma aqaano in la dilay in kalo. Saaxiib waa kaasa, saasaa ogaanaysaa, dadkan ha loo waco. Anigana dee xambada aniga hadiib sii taagnaa liidila naftirkeyda waa kasoo cararay. Inaan soo sheegaana ugu talagalay, sababtoo aan naftirkeyda dee haddaa nabad naga doonaya la dhahay, qorayaan la wataa, waxaan dhahana ma aqaani u dhahay, fahanti? Marka saas mi ahaa, okay, iyay way cilaaminaysaa. Marka hooyo hadday cilaamiso, hooyaday ani hadday cilaamiso, tirahayaa muslim hey hadday dhahdo, yani aniga jaarkeena dhan waa dadkii, yani aabahey shaqo kuma laha, ma fahamti? Waa familkeena, hooyaday leeya meesha degan. Dadkii ugu dhadhawaayay atiyaale waxaase u sheegtay, waxaa warniyow xilliyaa la joogaa, waqtiyaa la joogaa, waxbaha naga kicin, waa kanoo beriyaa la dhahay. Badi culays iskama saarin bad ninkaadi haa dee inas raqan saxiix nool isku imta labada cidna isdagaalu hayaana. Marka hooyaday waxay dhahday, haa, sax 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 sax, okay, ma ilmahan kee dhalay, okay, adi qof walba saas camal, yani culays yani oo saas ima saarnaba, okay, leel iska dhahay. Qof soo daba kacday, war ninkaan nin daris nala ahay waa ninka ilmahan oo dhalay iyo waxaas dhan iyo bini aadanimo xataa qof soo daba kacay malaadi. Hooyaday way soo kacday, way soo carartay. Markay soo carartay yaa soo daba cararay? Ilmaha dee xilliyaa la jooga maho, ilmaha way hurudayeen. Aniga hooyo la jiifay. Hooyaday marka haarkeedan qaylidaa la baayay, maxaa qaldan, waata maanta dhan u sheegayay, maanta dhamaan lahay meeshaan iskaga baxno, Allah wuu dhintay miyaa, adi wax lay daldaloosa hooyaday, maadaama aniga aan soo jeedo 8 jirna aan ahay, hooyadayna ay meesha carcararayso, waa soo daba cararay. Markaan hooyaday meesha u cararta waa ula cararooya, yani guryaha ay aadayso waa la aadaa, xaafadaha ay aadayso waa la aadaa, meel walba igu orod wula ordaa. Adiga markii dambe hooyaday way soo carartay kabalaan. Hooyaday kab xataa ma xirna, yacni maskaxdeeda hooyada caadi u dhaqaaqi rabtaa adig. Meeshii looga sheegay soo aaday, waana habeenkii, yani adiga waa sii waxyara ka dambeeyo dee 3 saac bis saacad dhan habeen ka dhiman. Hooyaday dhankii looga sheegay leeleer usoo qaadatay, way soo carartay. Anigana waa daba cararaya oo diraceeda ku daba dheganayo.
Marka maxaad dareemaysaa marka maadaama inan yar tahay oo aabbaha macaan la yidhi waa la dilay? Bal adu qof kasta waxaad sawirataa hee abtiyaasha oo aabbaha dilay oo aad dhex degan tahay oo cid ida caawisaana aanay jirin, maxaad dareemaysa markaa walaal, maadaama aabba la dilay?
Wallaahi Cabdiqaadirow, horta hooyaday aniga ina hooyaday garab ani waxaan dareemaa kuu sheegaa jismi ahaan, naf ahaantii waxaan dareemaa ina hooyaday dad haysanin. Yacni dadkan wax sababta ay dadkan ugu harayaan, ay hooyaday u buusayaan, ay kaga tagayaan ma fahmi karo. Qabiilka la sheegayana ma aqaano, sababta loo oo yacni waxaan loo sameynaya ma aqaano. Laakiin ani naf ahaantii waxaan dareemaa hooyaday way cidlo u dareemay, hooyaday waay aabahay kalis meel loogu soo dilaa, ninkanba waa lasoo deeyay, hooyaday aabahay maxaa lagu dilo hayaa, hooyaday shalay maxay u walwali jirtay, ay ula heeday meesha ka bax, maxay ula, yani su-aalaha anay isweydiina waxay tahay hooyaday maxay garab ula adahay, yacni murugta anay ahayso waxaan dareemaa hooyaday inaan annaga dad u nahay oo aniga qofkan daba orda aniga sida ula dabqanayo qof ula damqada maxaa ula nahay. Yacni waa Soomaalina, waa sababta qabiilka, yani wax jira maa mogta ilmaha awlaada waa xasaa maskaxda loogu riday mogta markaad yartahay, laakiin ma dareemi kartid. Ani xilligaas ma dareemi karay, waxaan isleeyahay bis maxaa waaye garab, yani islaamnimo, walaalnimo, maxaa ii hooyaday garab ulaadahay, hooyaday maxay halays macnaha oo hooyaday loo daba ordi laayahay, anigu waa murugooda anoo yaraaba ordo hooye maxay u daba ordi laayihiin, inta nin ku dhintay maa la dhahaa, yani maxaa qaldan, su-aashaas la isweydiina. Ana qabiilna ma aqaano, sababta hooyaday loo buusayna ma aqaano, sababta aabbahay mee loogu dilaana ma aqaano oo ninka loo soo dayay, laakiin sababta waxaa isweydiina garab la-aantan intaa la eg maxaa waa, yani su-aalaha isweydiina saas waa anay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Haa, marka hooyaday waa daba cararay, marka hooyaday daba cararay, yani meeshaan tagnay hooyaday ilaahay amarkiis meeshan waa meel magac leh oo la yiraaha meel heblo, geed heblo la yiraaha, geed oo magac leh, geed miigaag heblo, yani Soomaalida meel waxaa jirta mugtahay meel heblo geedaha lagu oo gaarida lagu tiiriyo oo magac leh, meel magac leh. Marka ninka aabahay, sorry, aabahay meesha oo ninkan oo soo sheegay oo aabahay lagu dilay mise wax lagu dhuftay oo laga sheegayo waxaa waaye miigaag heblo, yacni meel magac leh waaye, fahantay? Marka maadaama geed tilmaamay ay tahay, geedkii hooy isku soo abaartay, yani geedka isku soo aaday, way soo carartay, anna waa daba cararooya, saa soo cararayna, waa cararayna, cararayna bartiyaa. Markaan soo socono Cabdiqaadiroo meel noo jirto hal saac ma dhihi kari adi, nus saac meel noo jirto markaan soo socono aan aabahay waxaan ka maqalnay aadaarkiis, aadaar saa u taqaanid yani
isagoo taahaya, uu taahaya.
Haa, yani haarkiisaa ka maqalnay hooyaday. Marka soori, hooyaday maskiin waaye qof maanta, yani maadaama ay saas dhan ida garab u hayso, anigaba anoo oo 8 jir aan dareemayay, hooyaday ma isdhihin yani biyo maa u qaadaa, maxaa afka ugu qabataa, muxuu haystaa, hooyaday waxaas may ka fikirin, ma fahanteen? Way isku soo carartay, toosh soo qaadatay, kabalaan waa xitaa. Marka meeshii markaan aadaarkii ka maqalnay hooyaday qalaas wuu nool yahay, laakiin hooyaday hal mar waxay leedahay wuu nool yahay, yani way daldalmaysa hooyaday, hadaladeeda way soo gaarayaan, inkastoo dabayl meel dabayl aan kala cararayn oo wada aan meel oo dee intaan wad iyo geed aan jibaaxayna, haddana hooyaday waxay leedahay xataa fiiri Cabdiqaadirow, ma islahin annaga yacni wadadan ama nagula dilaa ninkaas agtiisa, amay niman fadhiyaan ama xabad nagula furaa, yacni hooyaday waxa ma ka fikirayso, hooyaday waa iska socotaa keliya aday nafteeda un ninkii inay aragto oo aabahey ahay aniga inay aragto ninkeeda, yani inay ku qanacdo, aragta indhihiisa soo aragta bis, yani waraabo bahalo hooso dee waa dareemi kartaa meeshan socon oon joogna oon deganahay sideena deedane waa tuulo, tuulona waxaa ku ag heeraarsan meelo bahalo, geedo, wax walba, ma fahanti, duur duur lee lagu socdaa. Adiga hooyaday saa usoo ordaynay, aabo waxaa u imaanay oo meesha aadaarkiisa xaagoo kale aadaar soo aadaar soo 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 socnay, halkii uga imaanay. Marka halkii uga imaanay, wallaahi waxaa is leedahay, ani waxaa isleeyahay yacni hooyaday iyo malaha mogta wuu nool yahay, waxaas markii dhawaqi aan maqalnay hooyo waxay leedahay wuu nool yahay, alle wuu nool yahay, waxaasay leedahay mogta. Aan laakiin waxaan leeyahay waxaan saan u aadaara ani ma ii sawirna aabbahaa macaan oo sorry wallahi bila, yani taas camal ma laga sheekan kara faati, sababta aan naf-aantay ma isli aabbahaa adig ku dhalay oo maanta aad kasoo dhex baxday aa maanta meel heblo yaala, yani waxaa maanta meeshaas yaala oo aadaaro mise ay dhib ku dhacay ma islihi ani naf-aantaydi, laakiin waxaan isleeyahay dhawaqaa muxuu yahay, yani ciyaal yaraan iska ahay mafaati, wax culays iguma hayso. Waxaan isleeyahay iyada waxaa maxaa maqlayna macnaha, yani waxaan soo gaaraya maxaa soodkaan maxay siyahay macnaha, yani ani sood sood la ila tahay, yani qof sood soo gaaraya maxaa dhawaqaan hooyadii ha orodo ma xumee, yani garab la-aantan waa dareemayay, laakiin sood ahaanta markay soo gaaraya qofkii damiir laho cunug weyn hoo, yani aad maanta 10 jir cunug wax kusii fahma, aan 8 jir sii ahay, laakiin 15 jir camal maanta haddaa ahalay zaid waa oylahay maana alla aabbahay wuu noolyahay, aabbahay wuu waxaasaa dhihi lahay, laakiin waxaa isleeyahay yani aabbahaha wax lagu dhuftay aad meel yaallo aadaar aadaarkiis in soo gaarayo ani ma aaminsani macnaha naf ahaanteyda maba kala dhici laadahay. Waxaa isleeyahay marka waxaa dhawaqaan ay hooyo leedahay waa nool yahay, ani aabaheyga yani ma aqaano sababta ilmanimada maasase ma aqaano, waxaa isleeyahay aabahaa Oo nool oo fiyow aad dhaawacmi kara, meel aali kara, ma ii sawirin. Dadka dhintay xataa say u dhintaan ma aqaani. Ilmaha ka waxaasoo dhan qof dhintay ma arkin. Adiga hooyaday waa soo daba cararay, waa soo daba cararay, waa soo daba cararay. Meesha uga imaan aadaarkii wuxuu nagu noqday yacni jibaad, ma aragtay, walax adig hadda ma sawiri karaan, ma fahantay? Yacni walax oo guux camal de qofka markan meeshaas aan kasoo maqlayn waa dareemi kartaa marka ag imaato. Yacni marka agaarkiis kusoo dhaweyn wuxuu nala noqday yacni guux siyaada ah.
Uu qaylinaya marka aabo xanuunsanaya.
Guuxii waa soo Ha, yani saaid. Markaasaan dhahay, "Hooyo yani aniga markasta hooyadii su-aalaan weydiinaya magteeda, hooyo maxaa qaldan? Hooyo maxaa aara maxay yihiin? Hooyo maxaa qaldan?" Saa ulahay hooyadii maxay dhahday marka, yani hooyadii jawaab ma u celinaysa, waa qof khafiifay. Marka meeshaan ugu tagnay zaa'id oo soodkiisa u noqday, waa ugu tagnay, biyo biyo biyo, eriga oo saidka uu dhawaaqa. Marka naf agteen si arka awal aadaar ay heeday, laa ilaha illaa waa heeday, laakiin maged waxay ahayd biyo biyo biyo, Maryam miya, biyo Maryam miya, biyo Maryam miya, biyo, intaas ku waashaa aabo. Fahamtay? Marka biyo biyo ku waashay, hooyo waxay dhahday, "Alla biyo mahaayi." Dee biyana ma hayso, waa run, biyana ma hayso. Markaasi gaarigii meesha yiili oo meesha iskii gaaridii meesha iskii kala hadlaysan oo dee ninka isla naftirkiisa wuu naxay oo muslim in noo soo wacay, waxaa noosoo wacay. Laakiin hooyaday aadkay usoo orod dadka dhan oo soo hormartay mogtaadi, gaaridii meesha ay yaaliin. Marka gaaridii meesha yaaliin, dadkii oo dee ninkii oo laba nin la socoto oo ordayana iyaga noo imaadeen oo iyagana xataa qoryo soo qaateen, because adduunka dhan qorya lagu isku ilaalinaya, maadaama iyaga xataa qori lagu dhaawacay, qorya wateen, way noo imaadeen. Ninkii waxay sameeyeen dad oo marka ninka lama qaadi karo, ninka hadaa meel loo dhaqaajiyo waa naf baxaya, dadkana biyo ma wadaana, ma fahanteen? Marka waxaa leeyahay ninkaa lama qaadi karo, gaariyaashaana ha layska wado, meeshooda ha layska geeyo. Ninkaane dee biyaha loo dadkan dee diris meelaha diris ha ka dhow ma diris le biyaha loogu raadiyo, saas mi ahaa. Iyadoo sideed laleeyahay horta meeshaa wax looga xirxiray oo dhiig siyaada ka socday, laba hal ninaa ku hereen hooyay, hal ninaa ku hereen ninkii saaxiibkiisa ahay, ninkii kalena gaariyaasha waday. Gaariyaasha markuu waday hooyaday dad guuraay, dee dadka meel kasta iskaga guuraya mugta, waa lakala qaxaa, waa laska dureeraa, dad mala waynaya adig, dad guuraay oo biyo wato, caano wato aa noo imaaday. Dadkii gaariyaashoodii gaarigan gaariga de sorry, gaarigan meesha waa joogay, so gaarigan ma la wadin anaa gaarigan, because gaarigan waa lagu wadaaba, aabayaa meesha u yaala maho, yani gaarigan ma la wadaayo.
Gaarigan ay sheegayso gaariga caadigaa maaha, gaarigu waxaad tiraa gaari dameer.
Gaari dameerka, sorry, gaari dameeran ka wadaa. Marka gaari dameerka aabahey la saaray, marka aabahey la saaray, biyihii caanihii dadkii guurayana caano oo wateena lagu qabtay aabahey. Marka lagu qabtayna aabahey Cabdiqaadirow, Ilaahay ha u naxariistee, markay gaarigii la sii saaraya aaba nafta way ka baxday, way ashaatay.
Inaa lillahi wa inaa
Waay xambada meel xumay ugu dhacday, madaxaa meel ugu dhufteen, meeshaa wadnaha garabkiisa ugu dhufteen, wadnaha way ka gaartay. Aaba kulley ma noolaan karin, ma fahamtee? Saacadoon wuu noolaay, wuu dhintay aabo. Markuu dhintay dee dadkii nala socday oo naga naxay iyo ayaa ku aasa. Su-aasha meesha taal waxay tahay, yaa kaa naxa, yaa kusoo dabakaca, yaa ku aasa? Xataa meydkan xataa culayskiisa iska saara ile Soomaalida isdhameeyeysaa, cid isu naxaysa malaha, qofba meelo isku dilo hayaa, ma fahamtee?
Haye.
Qabiilka marka qabiilka lasoo maqlaba yaas yahay bas aa lagugu duuga, yaas yahay, ha yaa waaye, reer hebel waaye, reer hebel waa. Markaa la maqlo wixii carada joog ku imaanaya, laakiin haddaa reer hebel kala sheegatid, khalaas, maanta kheyr looba dhintay lagu leeyahay, wax lagu farxa camal ay ka dhiganayan, because wax normal ma wax caadi leel tahay ayaga. Marka hooyaday waxay dhahday, anig kuwaas inta qaado, dadkii meesha jooga oo guuraya dhahday, adinkaa iga naxdeen aaba, haddaan intaa yar ila damqateen. Ninkii saaxiibkiis ayaa soo laabtay aabahay iyo waxaa dhahay ila aasa, maadaama dadka ay meesha ay degeen, meeshay degi rabeen meel u dhow ay degeen, ninka ila aasa, waxba meesha ka qaadi may, xawaalkiis ilaha meesha ka qoday mana ka qaadayay, barta igula aasa. Xataa qof maanta soo tacsiyeyna umaleymaha inay familkiisas xataa ma imaan karaan, because dadka cadaawadaha kala dhex taala, cid isku soo kacay ma jirto, nasiibkiisas qabaa. Anaa maanta dhan dhihi jiray meesha halaga bixiyaa dhihi jiray, wuu diiday, laakiin wadkiisaa meesha ka qornay, adig kale ila aasay dhahday hooyada. Dadkii guuraagahay iyo dadkii meesha deganaya la aasibo isla maamaba anaga mala laabaninooba, famil yaa laisku wacaya, hebelow maba la dhihinba, ma fahamti? Aabahayna yani
Halkiiba aabba lagu aasay, meeshii banaanayd baa lagu aasay.
Halkiyaaba lagu aasay, lagamaba qaadinba, ma fahamti? Muslimka Ilaahay aaseen. Hooyaday ani waa iska soo kacnay, gurigaa iska imaanay, waa iska murugnay. Hooyaday horta Cabdiqaadirow, abtiyaalahey iyo walaalaheed, horta ninka waxa dilay mataqaanaa? Aan su-aasha kuu sheegay, ninka waa la ogaana mugteed, qofka dila waa la ogaana mugteed. Ninka waxaa dilay aniga abtiyaalahey, ma fahmaysaa?
Aniga abtiyaalhay cid waxaa dilay ma aha Soomaali kaloo kor ka imaatay, waa hooyaday walaalheeda dilay ninka, ma fahamtay?
Ma hooyada walaalkeed rumaba?
Aana qabiil darteeda lagu dilay.
Ma hooyada walaalkeed rumaba aabaha dilay?
Haa, walaalaheed, aad iyo aad. Aniga abtiyaalahey hooyaday walaalaheedaa dilay ninka, cid kale ma ilaalisana, mayna dilin. Waana la ogaaday xataa hebel iyo hebelaa la dhihi karaa, xataa cidna wax aa ka qaadi karta mala. Sankaasa waa la duubinaa ku dhaa kuwaan oo hadda meesha ku haysata aa ku dhaafinina, walaalay macaani ee anaga hanaga soo daba yaqyaqlaynina kuwaan yararkoo meesha oo reer qansaxa eh qansaxoodii la-aad haddii kalena qarraacda joojiyaa taaga aaday. Wax naxariis ah iyo wax yacni ma jirtaade, ma fahamta? Adiga hooyaday waxay bilowday marka waxay nacday, Cabdiqaadir, oo hooyaday bini aadan si loo nicin ay familkeeda u nacday, ma fahamta?
Haye, adigu marka adigu hooye marka laga yimaado, hooyo kolley waa gabadh ninkeedii la dilay oo walaaladeeda ruma ay dileen, waa xanuun fara badan.
Hay.
Laakiin maadaama adigu gabadh aad tahay aabaheed uu ka dhintay, dumarkuna way ka naxariis badan yihiin namada, oo abtiyaasho ay dileen, markii aad ogaatay maxaad dareemaysay adigu?
Sax. Sax. Aniga wallahi Cabdiqaadir oo horta hooyaday nacaybka ay nacday nacayb la eg aniga, yacni wallahi horta anigaba waa nacay, because dee aniga sida aniga ahaanaa lii fiiraaba, anaaba lay dhahaaba reer qasaxaa tahay, anaaba wejiga layga duwan be. Hooyaday waxayba ka damqaysaaba qof dhintay oo la dili. Yacni aniga naftirkay ma fakadi, because markaa meelaha aan yani familka isu raacno, maadaama aan familka dhex deganay, ay familka reer abtiyaasha ay yihiin, waxa dilay ay abtiyaasha ay yihiin, anigaan fakanaynaa lay dhahaa. Wallahi meeshaa kusoo barbaarto oo meel kusoo gaarto anaga naga fakanaynaa. Anaga yani ilmihii yaryarka ah, waaweynkii, dadka kalama xishoodaan, because Soomaali mar hadday qabiil soo dhex galo kalama xishoodaan, fahamtid? Gabarta abtiyaa u tahay waxaan lama qoro abtiyaalahee dhan inay aniga maxaa nacaabo, aniga waxaa nacaab intee yeelin horta anigaaba lii neceb yahay, haddaa lii neceb yahay, anaa lay dhaha reer qasaxa tahay, reer qansaxa tahay, wejiga laygama duwa adi abtigeeda way horamaad waraa reer qansaxa waa tii xumeed reer qansaxeed. Yani anigaaba layga xishoon, Cabdiqaadirow, maxaa hooyaday horta maxaa gaara iyo aabala dil maxaa gaara inaan aabbahay ka naxay, taas waaba taa hore kaaga soo shekeeyo oo saan oyni waa daalay, fahamtay?
Haye.
Laakiin aniga yaaba yacni qabiil ahaan lay baray inaan reer qansax ahay, aan dadkaani ku mid ahayn. Yani marmar waxaa is dhahaa hooyada iyada horta reer qansax anaga ka dhalanay, hooyo guursato horta maxaa waa noocmaa? Yani waxaa aan layga dhadhici xataa inaan ahay qoom dadka cuno inaan kasoo jeedo, ma fahamtay? Yani qoom jira inaan kasoo jeedin camal, ma fahamtay? Yani aniga is dhahaa Soomaalida ibni aadanka caadiga miyaanan ahayn?
Subxaan Allah.
Familka hooyaday ma i tusto xataa. Wallahi waxaan sawiro jiray inaa ani familka kasoo jeeda, Cabdiqaadir, oo ay yihiin dad waraaba camal eh, dad bini aadanka aan u ekeen, abtiyaalhe inay insaanka caadiga ay yihiin, iyagana ay insaan caadi ahayn, sorry. Ha, marka Cabdiqaadir horta saasaan aaminsanaa jiray, mafahantay? Soomaalidana waa cadaawada dhex taalo horta dhibaatadan haystaan taas ee. Marka ani markaan yaraay wallahi ma sawiro karo, because waxaan aaminsanaay aniga waa kana insaan caadi ahee, aabaheen waan arki jiray, familka aniga kasoo jeeda maxaa ka qaldan, muma dad aniga caadi ahayn aanba ahaybo.
Haye.
Yani mar aan ahay aan dhihi jiray, laakiin markaan soo weynaaday cuqdada ay gashay, because waxaan ogaaday ina ibni aadan caadi aan kasoo jeedo ee dayaal ay dad isu salaamay dadka dee markaas dee waa qaldanay awal sawirinaya mogta wax qaldan saaid aan sawirinay. Laakiin markaan ibni aadan caadi ina hana ogaaday, anigana aqliga oo sii koray oon 10 jir sii noqday, waxaan ogaaday in cadaawadna dhex taalla ee tahay, waxaan in cadaawad ay yihiino oo noola qabo oo famil ahaan noola iska kaatakooraan. Waxaan adiga Soomaalida eeba tahay dad iscuno, yani iyadaba ay yani hal is doorino, kuwaan wax dilay kuwa wax la dilay hana isdhaamin. Waxaasna ogaaday. Marka hooyaday waa la damqadaa, hooyaday laabteeda ku jiraa. Ani marka hooyaday aad aa ugu dhowahay, waa tii shalayba aad daba ordaayay, dhibka ku dhacay o dhan waa ogahay, goobjoog aa ahay, wiilkii gabarta iyo kawa mid waa. Laakiin aniga yaraankiaan sii ahay hooyaday kabaha u qaada oo wax walba day kabtaan day ka dhacda, xataa qofka keliya maanta shaashkeeda meel ugu sigta xataa shaashka xera dhahaa ahay. Yani waxaan ahay maasha Allah, yani hooyaday waxaa noqday saaxiibku aad ugu dhawaa noqday. Hooyadayna nin kale ma guursanin, abtiyaalahayna saa'iday u nacday, businesskii yaraa noo wadwadinay waa noo baraariyo, maasha Allah. Yani nolosha xawaa waa noo soo saartay hooyada, waa noo shaqaysaa. Laakiin anaga reer habalaaq reer qansaxaa tihiin, macalaa reer qansax la tihiin, waa nala jafaaday, mafahat? Eberkaasaa nagala siiyaa, waa iska arkaa, waa iska dhaafaa. Abtiyaalahey sida hooyaday u nacday camala u nacay, bakti camal ay igu soo uraan aniga naftirkeyda. Dee qabyaaladda waa lagu gelina, Cabdiqaadirow, dadka waxay isku koriyeen waxaas oo mafahat adi naftirkaada adoo wax nici lahayn.
Marka Abtiyaasha markaa sidii waxay kugu soo uraan bakti camal.
Haa, abtiyaashay adduunka ugu necbahay sida bakti camal ay rusheeyaan, because sida hooyaday ayadaba ay u kiraahsadeen anaga noo kiraahsadeen, anigana u kiraahsaday, mafahat? Waa laga keensaday adig anoo yaraa waxaa igu abuureen anoo yaroo cunug yaroo soo korayo, aabahay aabahaa yaa kaa waday?
Haye.
Waxaan isweydiiyey markaan 10 sano soo gaaray, aabahaa maanta waa la joogi laheed, ilmaha aabayaal ay qabaan dugsiga Marka aan lacagta la dhiibayo kale, ilmaha waa taqaanaa dee, aabaha ninka soo farxinaa dhahaa dee gabarteyda waa kaas lacagtaan oo ku siistay, maxaas gabartaa wax si fiican iigu bar marka la dhahaayo. Hooyaday waxay dhahda, "Hooyo, lacagtan qaado, maxaase dugsiga tag." Markay dhahdo waxaan ka fikiraa ani hooyaday maxaa aabahay xilligan garab ii ahaa lahay, waxa iga dilin waa abtiyaashay. Abtiyaashay marka saasaa u nacay, Qaadirow.
Okay, ku soco, haye.
Abtiyaashay marka saas u nacay aan yani kiraacsaday oo sida ay xaalad horta aheeday. Cabdiqaadirow, sheekada halkaanay ka adkaanaysaaye. Ayaan walaashaydii aniga iga weyneeday horta walaalkay cararka oo halkaa ka cararay, sorry, walaalkeen kaaga sheekeyna xaaladiis. Walaalkay cararka oo halkaa ka cararay, bigtooba cararaybo, adeeryaal iyo wuxuu wacday, wuxuu dhahay meesha qansax iyo qarun iyo baxdarna isku diluhayo. Hooyadeen meesha ka guur way diiday, aabaheen waa ta halkaa lagu dilay, ana waaba cararow dhahay. Meesha dhow iskaga baxsaday wiilkaas, wuxuu aaday America ka dhacday, ma si kaloo ku tagay, ma dad kalaa bixiyey ee diyaar iyo wax waa la caawiyey, adi wuu baxay ninkaas. America jooga saacadaas.
Haye, dee inta badan dumarka lama dilo, dumarka lama dilo, rag waa inay baxsadaan, waa ku qasban yihiin. Guys, like saara, like saara.
Adiga ciilna wuu u qabaa si naftirkiisa oo dilna ama sidii lagu dilay ninka uu fikri u baxaaday America ka dhacay. Marka walaalkay America tagona lasoo hadlaaday oo hooyo soo xiriir dhaho, "Hooyo macaaney, xaaladada iga waran, anaa ku biilaayo, anaa maanta garabkaaga e, anaad wiil iga dhashay, gabdhaha labadoodana ilaali." Walaalkay marka wuxuu dhaha, mataqaanaa, gabdhahan iyo ree abtiyaashay iyo waxaas dhan iyo guursan, okay, u sheeg gabdhahan magaalada weyn oo Xamar u dir. Yani Xamar ma deganin mogta, anaga magaalayaashan oo gobolada Soomaaliyeed deganahay. Magaalada Xamar ee weyn u dir, waxbarasho geey, gabarta markay saa usoo korto mid ha kula joogto, midna Xamar u dir, waxa barato, soom qansaxka ha guursato, ani ha i daweysa, yacni abtiyaalhayay ku laabanin. Hooyo, war ma maqashaa ee au dhahaa walaalkay. Adig walaalkay isna colaad kalaas qaaday, ma fahamti?
Haye, hablo, walaalkaas masaxan yahay maadaama abtiyaasha ay aabbaha dileen? Kuwii aabbaha dilay ma guursan lahayd? Wiilku wuxuu dhahay labadeeda hablood ree abtiyaashay maadaama aabbaha dileen ma guursan karaan. Ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Idinku ma guursan lahaydeen dadkii aabbaha dilay? Ilo saas may noqonaysaa laftirkeedii, laakiin ogow dadka aabbaha ku soco.
Haye. Sheekada ku socona. Marka adiga aabahay, walaalkay marka dardaaray, aabahay booskiisa oo noo galay, waa qof maanta America tagay oo America hadduu tagay dee shaqaystay oo maanta yacni shaqada iska tag iskaga tegin, iskama cararin, laakiin maanta annaga sida aabaheen inoo garab istaaga oo ogol oo maasha Allah oo ani ila soo hadlo oo idhaho, "Maxaa haysaa Nuurtooy? Maxaa haysaa? Maxaa ku sugan tahay? Maxaa cuntay? Maxaa cabtay? Hooyo ka hooyo ogow yaa adiga naftirkaada waa soo koroo haysaahe, dadka cid ku guuli karta male, taas ogow yaa." Yacni aabahay walaalkay waxaa waaye qof mar walba iga tirtira, yani heer meesha aabahay, yani inaan xasuusan mar walbaba oo igo haddaa soo weynaatid xataa anaa garabkaa istaaga. Yani walaal aad u wanaagsan waaye walaalkay, maasha Allah, Cabdifataax la dhahaa. Marka walaalkay Cabdifataax marka saa-idan u jeclahay, waa aniga xataa waa la xiriira, waxaan dhahaa, "Hooyo Maryan saan waaye, maanta meeshaan ay ka baxday." Waxaanay Cabdi, yani waxaan isku noqonay family aad iskugu duuban oo isa sii jecel. Yani dhibka awalna waa isku duubneen oo aabaheen xataa yani markuu noolaa waa taa isku duubneenba, marka sida iskugu duubanahay. Laakiin walaalkay colaadan darteeda iyo annaga sida nool sii fayra aada isku sii jeclaanay, family aad iskaga warhaayo oo in heer isa gaarsiin rabo aan noqonay. Adiga walaalkay sidii ugu xirnay, marka wuxuu dhihi jiray, "Adiga waa soo weynooda haysaa, walaashaa kaa weyne." Waataan la dardaarmay oo dhahay, "Reerkan ha guursan," oo dhahay, anasa adi iyada u leeyahay, adina kuu dhihi doonaa, waana kuleeyahay, haddana waa ku dhahayaa, yaa laga aqli badin dadka kula deganay dariskaada ee dhex deganahay. Meesha waaba idinka wadi doona hortee, laakiin intaana idinka wadin yaa laga aqli badinin, nin un reer abtiyaashay eh agtooda yaa kuugu arkin. Waxyaabahaas aa horta igala hadlaa. Hooyadey naftirkeeda ma jeclo, hooyadee yaaba ka daran, Cabdiqaadirow, hooyadey aaba ka daran. Waxay dhahdaa walaalkaygaasna waa ina iska dhaaf, hooyadee kasii daran. Hooyadey waxay dhahdaa, "Reer abtiyaashaa ma guursan kartiin adiga, okay?"
Haye, okay, ugu dambeyn maxaa dhacay marka?
Ha, hooyadey yacni familkii sidii iidaba way neceb tahay, ma fahantay? Okay, maalinta dambe waxaa dhacday walaashay, Cabdiqaadirow, walaashay wiil waxay jeclaatay, wayna la jilaysaa. Xamarkii loo diri raba xataa looma dirin, way joogtaa, ma fahantay? Wayna la jilaysaa reer nacaybkan waxaan wayna la jiliin may ka tahay, ma jacayl baa ka tambadiyohay qoftaa, meel kale maa loo wataa, annaga ma naqaano. Walaashay waxay bash ku tahay wiil annaga reer abtiyaashayne, fahantay? Oo weliba reerkii dilay, weliba reerkii aabahay dilay, weliba saaid ugu soo jeedaan oo isku dhow yihiin, waxaa kala jiran yani reerkii dileen waaba familka leewaay. Yacni maalintii damba hooyaday waxay dhahday, maxaase walaashayda sidii aniga waxaan jilin may ka ahaaday, Oo ninkaa jecel baa makala naqaana kolleybo. Walaashay maalintii damba ninkii ee jecleeday ee hooyaday waxay ku aragtay iyadoo suuqa joogto, ee waxay aragtay iyadoo meelo taagan wala sheekaysanayso. Hooyaday markay aragtay maalintii oo dhintay aabahey camal ee wejigeeda u madoobaaday hooyaday. Way xanaaqday, waxay dhahday, "Naa heblo hee," anay leedahay, "Naa, sorry, Nuurto hee, naaheede, naagtaan ii qaba waxan." Waa soo garan garisa, waxdaad waraa, soo soco, soo soco, warkaada ma maqli kara, waa wada hadlayna ani adiga cawadan wada hadlaynahay, soo soco horta, danaa iga dhacday, kaal dantaa noo qabo. Walaashay la dhaa mugtay, waa soo garaangariyey. Hal kama gaariyo, caawa wada hadlayna ani adiga, waa wada tashanaynahay. Hayaha la dhahay walaashay waa lasoo garaangariy, walaashay soo oroday, way isku naxday ida xataa way naxday, aad ay u naxday, way gargariirtay, way soo carartay. Wiilkan laba luuq oo ka baxay dee tuulada la joogaa mogtay, meeshii laga adeeganaya maalintii la joogaa. Walaashay way soo oroday, qolka meeshay soo gashay iyadoo indhaha bagax bagax ka siinayso, qof naxsan u eg. Anigana soo dhawo iska dhahay, waxay isla qabanay. Hooyaday maalintii oo dhan way xanaaqsaneeday, aniga xataa way haruufaysay, soo soco. Hooyaday weligeed eri xun ima dhihin, laakiin aniga xataa meel xun ay wada dabeeyaan, meel xun ay wada dabeeyaan hooyaday, yani erigaas ku celcelinay, mafahat, meel xun ay wada dabeeyaan, ana ay dabaajir rabaan, wax saas camal ay leedahay hooyadeed, wayna xanaaqsan tahay. Adiga soo socda indhaada cawdii gurigeena keentay, guriga magee la imaaday, hooyaday iyo walaashay hadal waxa waaye shir albaabada u xirmay ay aada kala dhex mareed. Hooyaday waxay dhadhnaa, heede hee, waxaad maanta socoto socoto socoto, ilaahaba ikaa tusay, mareer ma maree abteeshaynaad abteeshaad in guursata ahta, kuwii adi damiir mabilid, anaaba kula damqanaaba miya, oo ninkeydii iga dilay oo agoonnimada i dhigay oo maanta heerkan i geysay oo adduunka igu nacab oo adiga dartiin liigu nacay ah, haddana in guursato artaa. Su-aashaasi hooyaday weydiisay walaashay. Markii weydiisay walaashay, Cabdiqaadir oo walaashay, hooyaday way fiirisay ninkii jaceylkiisana way fiirisay, ila ninkaa hore soo wada socda, anaga ma ogin mogtaadi, way soo wada socdaan dadkaan adi way qarqarsanaayeen waxooda. Maalintii dambe walaashay waxay dhahday, hooyoy, isla cawday waxay dhahday, "Hooyoy hee, berri waxaa ii dirtaa horta Xamar, hay, oo magaalada weyn oo Soomaaliyeed ayay dirtaa, hay, waxbarashaan u aadaa. Midda kale ninkan jaceylkiisa," yani waxay ugu sheekaysay hooyaday wax xuma ahay lahaayeen, yani cidda fahant ay ugu sheekaysay, yani adig damiir ma lihid miyay dhahday, xataa ani maanta xoog kugu malihi, laakiin damiir xataa ma lihid aabaha. Yani hooyadii marna way waanisay, marna way ooysay, marna ciil darteed wax walba, marna way garaacday, wax walba u sheegtay.
Laakiin hooyo way khaldan tahay, hooyo way khaldan tahay guys, maana hooyada khaldanayn. Aabbaha dadka dilay waa shaksi. Hadda tusaale ahaan oo kale, qabiil dhan ma xumaan karo, qabiilku ma wada xumaan karo. Haddii qabiilkaasi uu aabbaha dilay, taa macnaheedu maaha qabiilkaa wixii kasoo jeedo dhan baa xun. Hadda tusaale ahaan, haddii aniga qabiilkaagu aniga wax ii geystay ama walaalkay u geystay, dee qabiilkaas dhan kuma nici karo, adiga iskama kaa nacayo. Dee taasi waa qalad. Oo waxyaabaha qabyaalada sii xoojinaya waxaa ka mid ah qof baa wax lagu samaynayaa, qabiil dhan buu darteed u nacayaa. Qabiilka iyo shaksiga waxba iskamay gelin. Qabiilku dad wanaagsanna uu leeyahay, dad xunna uu leeyahay.
Wallaahi Cabdiqaadir, anaga oo qabiil darteeda noola xumeeyey. Anaga Qabiil ahay anaga waxaas waa nalg lagu shubay.
Ku soco.
Marka waxaa dhacday hooyaday marka walaashay way qaadatay, ma fahamtay? Waxay dhahday go-aanka idaas ka go-aa mogtahay, waxay lasoo socotan idaa sheegi karto. Yani ninka waa jeclahay, waxaa meeshay sii dhihi laheeday hooyaday. Walaashay waxay dhahday, ana go-aana hooyo qaatay, birin waxaa ii dirtaa Xamar, waxbarashaa galaa, waxbarashaa aadaa. Hooyooy, waana mahadsan tahay sidaa horta wax iigu sheegtay. Maanta ani ninkaa horta waa jeclahay, been makuu sheegay, been ilaha caaye. Maanta wiil yaroo isla soo baxniyoon, iskuol isla soo dhigano, wax walba soo dhigano, isfahansanahay waaye. Laakiin maanta cuqdada adiga kaa gashay haddaan u fiiriyo iyo aniga heerka layla rabo haddaan fiiriyo, waxaa dhan markaa fiiriyey, walaa hooyoy, iimaba qalmaba inaan guursado marna, maba ii cuntamaya, khalaas, waa ka tagay ninkan, waa ka tagay, adeen qalbigaada deji. Hooyadii madaxa ay u salaaxday, waxay dhahday, aniga igama sugays inaan meel adiga rabin aan galo, waana kaasa hooyo macaanto. Hayebo, okay dhahday, haddii adi runkaa noqon doonto been ay sheegayn. Haye, brisalaad maalintiiba isla maalintiisa sorry, isla isbuuciiba waa la diri, waxaa la aadiyey isheeg Xamar, fahamtay, magaalada weyn oo caasimadda Soomaaliyeed, Muqdisho ay tagtay hooyo macaan, maasha Allah, abaay macaan, sorry, abaay macaan way aaday, meeshaasay aaday. Hooyaday waxay samaysay, way ku faraxday dee inay gabarteeda sidii iyada rabtay ay u noqotay, way ku faraxday. Hooyaday waxay dhahday, maasha Allah, wallahi bilahi, gabar inaan dhalay aan ogaaday tiri, maasha Allah, oo nasab eh, maasha Allah, adigane walaashaa aniga ilaadanta hooy.
Adigana walaashaasay war u maqashay inaad u maqli doonta hooyo aan
Adkaatay. Anigu waan shakiyey qofka reerka ka dhex bilaabaysa ee reer abtiyaasha guursanaysa ee jacaylku ku dhacayo ee hooyada xaajada xaaladaha ku jeexjeexaysa waa Nuurta. Nuurta.
Cabdiqaadir waxaa iga hor dhacay.
Nuurtaa balaayo soo wada, waan fahmay, ku soco.
Hay, sheekada kusoo wadaa. Marka hooyaday, maasha Allah, waxay dhahday, maasha Allah, way sacabtuntay xataa. Waxay dhahday, maasha Allah, Allaha ku barakeey gabadhaydii. Maxaasay safarkii la aadiyey, walaalkeeda loo sheegay. Walaalkeed wuxuuba ka xanaaqayba, walaalkey, sorry, walaalkey wuxuu, walaalkeed inta u dhaha, walaalkey wuxuuba ka xanaaqayba, walaalkey Cabdifatax wuxuu ka xanaaqay inaa maanta aab ayba horta damacdayba nin ciddii inuu damacday. Walaalkey cirkaasaa laga soo tuuray, naasees alla ka dhigay, naa waa wax waalan, balaayada waa qayliy, war waxba ha qaylina dha, waxa ilmay ahaayeen oo kolley waa laga dhadhici walaalka isagana inkastoo carooday. Walaashayda waa la wada war ay kugu daalinay, Xamar ayaa la geeyey. Aniga soo baxay, aniga markaa 10 jir waataan jiray xilliga walaashay la diraayan. Cabdiqaadir, waxaa jira 14 sana jiraa, 14 sana jiraa, fahamtay? 14 sana jirsano haya adi, 14 sano haddaan jir, 13 jir adiga aan meelahaasaan kasii baxo, fahamtay? Meelahaasaan jira adiga. Walaashay waa la diray, waxaa la aadiyey Xamar, waxbarasho iska gashay, maasha Allah. Dee waxbarasho awalba sii waday, meelaha sii aaday. Ninkan halkii ay ku kala hareen, horta bartaasay ku kala hareen. Wayna u sheegtayo, Cabdiqaadirow, warka kamay qarin. Waxay tiri, waraa wax makuu sheegaa? Aabaheed ya aabaheed disheen, adduuna isku qasteen, wax walbaa samayseen, asaarta in aniga kusii jeclaada maano waa ku salaamaa la dhahay. Walaalo, runtay u sheegtay qofta adig wax ciil ee qabtay inta u sheegtay ee jaceylkaadina wax jaceylkaada maba igelinay dhahday. Waxaas waa adigan kula jiray, macnaha aniga inaan kula tahay miya? Yacni waxayba soo jartay, maana adi ku jeclaanayo, macnaha anoo aabahay disheen maana ku jeclaanaya. Oro waa la tahay laba qansaxa kala dhahan aadi saacaddaa laga bilaabay abtinimo iyo abti abti waxaas mar hore aawada lagu cunay oo ku salaamaya dhahday. Qofta coddaa uu ku qabay waxaas markay dhahday, ninkan wuu fikiraan. Ha, yacni waa waxaa igu diiday aaw maanta qabiil abo. Ninkaa fikir galaad, waxaa igu diiday aabo wax maan hore dhacay abo, wax anagaan warkahaynin. Ninkaa wuu fikir, wuu fikir, waxaan dhan waxa ka dambeeyey sirta dee warkaas gaargaara. Xataa hooyaday dhahday, gabarta markay xanaaqdo waa iska taqaanaa, xataa hooyaday ii diiday iyo waxaas dhan way iska sheegtay, waxay sheegi kartaa adi saas ciilhayo in jacaylaas hay aheyd. Gabarta mar wuxuu ninkaa ka dhex gurbiyey inaan ninkan waxa ku diray ay hooyadaba tahay, hooyadaanu asigana adduunka ugu nacay hooyaday.
Haye, wuxuu ka dhex gurbiyey, wuxuu ka dhex baaray.
Aayadiis waay.
Wey.
Hadda waa aayadiis.
Ku soco.
Ya. Aayadiisu adduunka ugu nacay. Wuxuu dhahay, haa, dulmiley waaba naagta maamadan waaba aayaday ahaa, waxaan dhanka dambaysayaaba ugu dirtaa qabiil iyo wax darka sheekeynaya ka war. Okay, ninka wuu fikiraaday. Ninkaa markuu fikiray, Cabdiqaadirow, aniga gabar qurux badan ahay, walaashay maasha Allah, yani gabar qurux badan waaye, yani dad maasha Allah, yani aabahay nin qurux badan oo Ilaahay qurux u dhaliyo iska ahay. Hooyaday haba iska gaabnaatay, way gaabantay, gaaban dilidha, aniga waa gaabanahay.
May habluhu Dumarku markasta way gaagaaban yihiin, aabayaasha qurux badan, maasha Allah. Ku soco.
Haa, laakiin aabahay aaba dhirir badan oo cad oo qurux badan waaye.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah, ana cadaanta aabaheen ka wataa, gaabinta aan iska gaaban, quruxdan hooyadeen ka wataa, maasha Allah. Yani gabar iska shidan ay walaashay xataa waa shidnad beenashay xaaraan waaye. Ay saas iska ahayn. Walaalkeyna aabahey raacay, nin qurux badan isun dheer wahay, yani saasaan kala ahayn. Sorry, sheekadan kugu dhadheeraynine. Marka adiga maalinta waxaa dhacday, ninkan wuu fikri. Ninka markuu fikri, jacaylka iyo waxa uu hay asi inta duuduubay meel dhigay oo aniga markaan ugu soo jeestay. Wuxuu dhahay, ina abtiye iyo waran. Marka ninka Cabdiqaadirow, ninka waxaa lagu jeclaan u qabaa horta ninka nin kale xataa ima soo aadin, waa asigii. Asiga horta wuxuu wata ma aqaan, ma arsiya, ma ciil ah hayaa, ma cuqdadaa gashay. Horta taas ma la sheegi kara mugta, anaa xilligaa ma ogaa kari mugta, xilliga hadda xilligaas aan taaganahay ma ogaa kari mugtahay. Laakiin ninka Cabdiqaadir waa nin qurux badan.
Haye.
Ninka waa nin qurux badan. Nimanka meesha ree abtiyaashay kasoo jeedaan oo dhan horta waa isqurxayn, laakiin asigu u wataa macnaha. Aniga marka waa nin madow kuul eh oo qurux badan oo sunniyaha saaran yihiin oo indhaha saaran yihiin oo asiga dhansanka halkaas ka joogo oo qurux badan waaye. Marka niyahow, ninka awal waa ka daboolnay aniga wejigeydana, anigana maanan weyneen waxaas kurfay jirin. Ninkii ugu horreeyey ee salaamu calaykum abaayoy, naagaa tahay ma ogtahay? Yacni gabaraa tahay, waa lagu shukaansan karaa, ma ogtahay? Aadaanka ay dhacay mala waa Balkoonkana waa joogaa.
Okay, eedaanka ka yar aamu marka. Eedaanka ka yar aamu marka. Muud ka gal, muud iska yar gal.
Walaalo.
Eedaanka ka aamu, ka aamu, muud iska gal, muud inta eedaanka dhamaanayo. Caawa dad badan baa Afkii reer Muqdisho fahmi la way u gurbiyey, waxbuu ka gurbiyey, uu baaray camal wey. Haddii lagu dhaho waa aayo, waa habaryar wey. Wixii hadalaad fahmi weydeen iweydiiyey inta salaada gabadha loo tukanayo. Anigu dictionary baan ahay, af kasta waan idin aqaanaa. Markaa isoo weydiiyey waxaad fahmi weydeen. Inta sheekadu socotay dad badan waxaan arkayay su-aalo badan qaba oo hadallada qaar fahmi la. Soomaalidu waa kala lahjado, qolo walbaba af Soomaali way ku hadashaa, laakiin kelmadaha qaar waa lagu kala duwan yahay. Yaa hadda gurbis dadka qaar baan fahmayn. Kelmadii kale ma dhowd laysoo weydiinayay tala maxay ahayd? Yaa wal wixii kelmadooda intii sheekadu socotay fahmi weydeen car soo qora. Wixii sheekaad fahmi weydeen, kelmad kasta sheekadu iyadoo socoto xitaa soo qora, waan idinka jawaabaya saad u fahantaan. Waa baranaysaan, waa barasho wey. Habaryar aayo, habaryar aayay dhahaan. Haa, waxaan fahmay ma laha afraxan weyn xataa waa aqaana. Okay, maasha Allah. Oo wada fahmaysaan miyaa? Haddaad xariifiin noqoteen miyaa? Maanta dhan aad weydiineyseen. Gurbis, gurbis weligaa maad maqlin. Okay, aayo, aayo waa habo, habo laga wadaa. Aayo, aayo habay ka wadaan. Okay, giraangiris, giraangiris waa riixid ama waa tuurid. Hore hore qof kuu tuuroo kale waa lay giraangiriyey. Giraangiri yaraantii mad aqooniyow. Yaa wax kasta isoo weydiiye, kelmad kasta isoo weydiiye, dhiiqun cagaa gelina. Okay, hani maxaa soo qoraysay? Ma arkeyni. Qof idil daaweyda ku socotaa waxaa ku leedahay qofkii Soomaaliga aan fahmayn caydh baa tahay, fadlan ordo aad maxay. Okay, ma lagu eedaa moolaada weli?
Ha.
Okay, ku soco.
Waxyar waa soo qiraada fiiri. Marka walaal, horta ninka nin qurux badan oo waaye. So waa yacni haddaan fiiriyey waxay isdhahay marka nin horta qabiilkan iyo waxaa la sheegaayo aniga fikiraya mogtahay hadda aniga waa inay taagantahay mogtahay qabiilkan iyo waxaa la sheegaayo ninkan quruxda badan leh hooyaday waxay ku diiday haddaa dib u fiiriyey aabaheyga iyo wixii inaan dib u fiiriyaaba dhahay horta dad isdagaalay oo ayaga isdagaalay iyo annaga maxaa iska keen galay macnaha. Yani wixii miisaan isla saarsaaraya ma fahamtid? Mar walbaba ninkan waa ugula qurux badan yahay. Marka arkay haddana qofkii ugu horreeya oo dhahay warar qurxeey ma inaan kula sheekaystaan rabaa cid dhahayooba aniga damac ahaan iga soo galay oo ilaa aniga waaba yarahay magta 14 sano dadka dad ma ii maleeyaan miyaa ma aqaani xilligaas kahor wax arji mise wax iisoo dhigtay malaa ma fahamtid? Wax iisoo sheegay malaa adiga. Marka yani ii dhahay shukaansi ahaan ma gabar haddana hooyadadkii hoos jirto mar walbaba hooyadadka hoos jirto ahee. Marka ninka markuu saas igula soo hadlay waxaa is dhahay niyo ninkan ooba yani ani damac dhanka kale waxaa isku bedelay inaan gabar ahay. Horta gabaraa tahay mar horta waa iska taqaanaa dee gabar kasta maanta horta way ogtahay Soomaaliyeed. Soo gabarka markay yar tahay waxaa is leedahay yani ninka ugu horeeyo oo naag kuu maleeyo Cabdiqaadirow, taasna waa sir kale oo naag kuu maleeyo. Gabarta marka ugu horeysa laga faa'iideysan karaa, yani waxa lagu faa'iideysan karaa jacayl lagu abuuri karaa, faa'iideysi kale uu fahminayaa, yani jacayl waa lagu abuuri karaa because ani waa isdamooshaa bilaabay adig ma naagaa tahay, alla naag maa tahay, alla.
Waa istaataabatay inay kuu soo baxeen baad ogaatay xitaa.
Anaa isfiiriyey Cabdiqaadir, sorry, anaa isfiiriyey.
Adkaata.
Waxaa is dhahay horta naag maa tahay. Ninkan wuxuu iiga sheekeynaa mataqaanaa, ilaa ninkan nin oo iisoo tashti waaye, wuxuu iiga sheekeynaa guryahan dhamoo dhisan horta u fiirso, ma ogtahay ina oo yani ay yihiin guri iyo yani dumar, yani rag iyo dumar inay yihiin, ma ogtahay, oo guri kaligiis dhismaynin, gurigaas camal inaan dhisano maxaa ka qabtaa? Su-aalahaas u weydiiyaa mafahant. Aniga waxaa ii sawirmaysa cawaba cawada ka dambaysa ereygo isoo dhaho Cabdiqaadirow meel igaga dhacdaaday, meel ay iga fadhiisataa, ay iska fadhiisataaba.
Kelmaddu ku dhahdo meel bay ku fadhiisataa.
Meesha Eri haddii la dhaca gacantaanay ku fadhiisanay, beri lugtaasay ku fadhiisanay, beri wadnahaasay ku fadhiisanay, meel jirkeyda meel meel yani waaba aan dhan si baan dareemoya, si aan dareemoyn ma aqaani, fahantay?
Haye, walax walaxa kusoo gelayso.
Aad iyo aad, Cabdiqaadir oo sorry, qosla adiga soo dhexgelin, iga raali noqdo. Marka waayo sheekada gabar kasta marka Soomaaliyeed loo fiiriyin taas way ku dhacdaa, waa sax, because waa aniga waxaan dareemaya ada shoog shooga i heystaba aniga dhan. Mar waa ka xishoonaa, mar waxaa isle hadana mataqaanaa horta way ballaminaa, wuxuu dhahaa hooyadayna aniga yacni meel kastoo aado, maadaama ani aan yaraanki ahay, kalsooni badan ay ugu qabtaa, waana yarahay, ciyaalkaan soo cayaarahan dhahaa meel kasto jaanis yar asigoo laba tuulo kala dheeraa deganahay, horta iskuma dhowin xogaado oo xooga kala dheernahay, saas ay tahayne dugsiyo meeshaan ka dhigtaa, tuuladaynu soo aadaa, yani hooyadayna ayadiis, laakiin hooyaday dee ma jecla, waa tan hore kugu sheegay dee, laakiin ayadiis lama kala fogo, familki laleeyahay hadduu salaama oo iska salaamo oo isaga maraa, ma fahanti? Yani de guriga uga imaada xataa caadi waayo, ma la kala shakinaya xataa ilmo ayaana, ma fahanti? Ilmo oo lama isla kala dhashaan nahay, fahanti? Oo hooyooyinkayna isla dhasheen. Marka yani lagama shakinaya xataa haddii anoo is agtaagana lee arkaa yani in shukaansanaya hooyada sidii oo kale, dee gabartii oo kale, walaashay iga weyn oo kale looga shakiya mahayne, yani haddana lagama shakinayo, ani gabar yara ahay hadda waa yar ahay. Hooyada marka aan jaanis kasoo isiinay, because meelaha waa soo wareegi karaa, waa soo cayaari karaa, ilmahaas kala soo cayaaraa. Hooyaday jaaniskay isiisane oo ugu baxane asiga inta badan ugu soo faa'iidaysto, waa lasoo sheekeystana waa, Cabdiqaadiro, fahamte?
Haye.
Adiga waa baxaa xaafadda saana uu baxaa, wada yar haddii meel meel uu igu ballamiyaa, meel kasta meesha jaanis yar oo ka dareema sheekale halahaas inuu jeceyl yani wax la iiga sheekay, anigane si aa lee wadwataa adi mana aqaan sababta waxa lee wadwatana ma aqaani adi. Wixii la sheegayo ee qabiil qabiil iyo aanad qabiil iyo dagaal iyo dil, waxaas maskaxdayda mar hore horta ka baxeenba, isla 3 habeen kabacdi way ka baxeen waxaas, adi meelay ka aadeen ma aqaani.
Haye, marka kuwaa qurux badan tahay, indhahaaga quruxda badan leh, dibnahaaga.
Bismillah, ma isku jiidid miyaa? Waxaa u qalantaa in guri lagu yeesho, wallahi waxaa u qalantahay, wallahi haddana ayaday macaanaa ku dhashay, ma og tahay, adduunka kugu jeclahay, maanta qofkii ku dhowran lahaa ee ahay. Famil guryahan fiiri, gabar kasta gurigay degan tahay, laba laba guryaa loo kala degan yahay, yacni nin inaag la-aantiis lama noolaa karo. Fiir le gurya ufiirsadaa ufiirsadaa. Cabdiqaadiro wuxuu sheegaya run waaye. Ma fahantay? Wuxuu sheegay guri keligees ilan gabar ma wadegta, waa saxbo, ninkan wax badan oo iga qarsan ii sheegaya, waaba nin jirabo. Marka waxaa dhahay maasha Allah, wallahi bila saaxiibtee, anigii waaba Cabdiqaadiro si aa lee wadwadaahe, hooyaday bakeeriga soo qabo hadday i dhahdo Cabdiqaadiro jalamadii wadaa adi. Haddii jalamada soo qaba lee dhahan caaga wadaa oo weesaqaadkee adi, ma fahante? Because ani si aan lee wadwataa meesha lee wata adiga ma sheegi kartaa, Cabdiqaadir, meesha lee wata ma aqaan aniga meelaa lee wataa adi. Adiga kelmadow isoo dhaha. Marka ani waxaan bilaabay inaan jaanis yar haddaa arko oo wada yar igu ballamiyo, fakatax waa baxaale artan socod badanaa socday, gabartii iga baratay iyo balaaya kugu dhici waysay, wax ii qabo tan waa waalatay yo ilma cayaar beesho soo socleel iska kay dhahaaday. Laakiin aniga meel kale haddana waxaan bilaabay inaan barfuun, dee barfuun oo awal gooni ee dee mana qabine, barfuunka maamooyinka le guriga yaale. Markaas caaw reaction Cabdiqaadir waxaa iga bixin ee hooyaday hadday buquur yar isku qaacinayso, waxa buquur maxaa loo yaqaana, buquur le ma dhaho ee isku qaacinayso, xataa Cabdiqaadir waa isku qaaciyaa. Oo ninkaas si iskugu carfi lahay bas. Ma isdhihi kan uunsi waaye maamooyinka loogu talagalay, kan gabdhaha loogu talagalay, ma isdhihi Cabdiqaadir. Waxa laala waxa arko hoostaas iska geliya, wax le buuf isku soo gorgorada aan xira jirin. Dee gabdhahan markay yaryihiin buuma yara iska xirtaan, sarwaal saa loo yaqaano, ee dirac iska dhex ordaan. Anigane wuxuu maxaan dhahay marka gabdhaha waxaa Soomaalidana ma aqaano gabartii gorgorada wadatay in la shukaansaday walxay Soomaalida ka dhadhacsanaan jire. Aniga marka Cabdiqaadir waxaa raadiyaa mataqaanaa gorgorayaasha hooyaday, maadaama gorgormo iisoo gadaysa qof yara ii taqiinay, anigana ma jeclaa jirin. Laakiin hadda gabacdi waxaan dareema inaan gabar weyn ahay, gorgoradaha jugus kusoo siiya Cabdiqaadiro, dharkii hoose oo dumarka xiran jireenaa sii badsanooya adi oo dadka wiil looga talagalay, si kale muu fahmaysid adiga wiilaa.
Adigu 14 jir ba ku unsatay adigu, Amar Caasim?
Ya.
Haye, annagaa wax aragnay.
14 jir waalatiya yaabin marka jacayl ay galama waalan, marka xaaladday waa degan tahay marka.
Waxaana hoos iska gelinaysa maxaa waaye markaa?
Sorry, sorry, raali noqdayaa.
Baquur baquur waxa isku qaaciya wax walba hooyaday isku qaacaysa markay meel aaday, markay labisanay, wax kasta hooyaday tinta ku qaacsata ahaadeena. Waxaan hooyaa loogu talagalay iyo waxaan gabaraa loogu talagalay anin kale ma aqaanin, mogtahay? Wax walba yani caraf leeka doonaa, wax walba oo isku qaaciyaa ninkaas siduu soo jiito uu ugu sii jeclaado uu carfi ii dhaho. Asigana marka aniga aan barfuun yar iyo wax isku soo buufiyo, wuxuu dhahaa: "La caraf badanida, maasha Allah, maanta kasii dartayba, maantana ma gorgorad xataa waad iisoo xiratay." Ilaa jirkeeda uu sheegaa ninkaas wax allaala wax xirana uu qiimeeyaa. Wuxuu dhahaa: "Alla, maantana waxaa soo xiratay, waxaan soo xirtay." Wuu ka sheekeeyaaday wax allaala waxaan isku soo kordhiyo wuu igu sii dhisaa. Wuxuu dhahaa: "Allah, wallahi maantaad kaga sii dartay quruxda, bismillaahi raxmaan raxiim." War aniga maxaan ka cabsanaa marka? Wuxuu dhahaa mataqaanaa inaan kaligay iska baxoonbo ee heblo heblo heblo, Nuurto Nuurto Nuurto, anoo iska dhahaa wadooyinka iska socda in lay arko aan ka cabsanaa. Markaasaan kasii murugooda, ha jabin, ha dhicin. Marka gaari yar wadwadaa, marka gaari abis le wadaa gaariga, marka gaariga kugu dhicin, yani anigana fikir aan kasii fikiri ahaan dhahaa anaka dhabay iga tahay horta asi inuu iijilaya in kala ma aqaan, laakiin aniga wallahi dhabay iga tahay yani.
Aduu dhab baad u jeclaatay?
Waxaas dhan uu ii sheegaayo aan dhaba u jeclaaday, Cabdiqaadir, waaba jeclaaday be. Qofka aan mar walba soo labisanayso ma aha. Marka wallahi Cabdiqaadir, wixii yani hadda cawada jaanis yar oo meel igaga daadaaho mase si aan kala harno cawada. Hooyadaydii, Cabdiqaadir, horta aan saaxiib lahaa jiray, aan u dhawaa jiray. Waxaan bilaabay, waxaan rabaa makuu sheegaa, habeenkii markaan seexdo inaan barkinta soo qaato, laabta soo gashto, asiga aan matalo, i matalo hooyaday. Marka misha laabta iga soo gelileed ma jecjecli. Marka hooyaday guri kale ma seexan jirin. Marka hooyaday inaan guri ila seexato ma rabo.
Berigii hore hooyada hoosta ka geli jirtay, laakiin hadda barkin baad hoosta ka gashaa.
Haa, hooyaday hoosta ka geli jira. Marka hooyadayna hadda oo ila seexatay, yani si aan u dhibsanaabo igama ayn hooyaday necbahay, laakiin hooyaday waxaan rabaa in qolkeeda iska seexata, anigana aan qolka gooniga eh oo aan seexdo. Marka hooyaday inay maskaxda iiga baxdaan rabo oo ani kaliga fikiro oo ninkan oo quruxda badan leh aan ishor keena, kaligay ku fikiro. Waayo hooyaday haddii oo ila seexato, hooyo maray madax ii riixdo, maray igu soo gadoonto, mar dhar isla hubsano, dee busta isa soo saarno, dee mar walba qof isla jiifaanahay. Marka ma raba, ani kaligay ayaa rabaa saacadan, fahamtee?
Markaa barkimada sidaa odhanaysaa?
Haa, barkintaas alaabta soo gashanaa. Waa fikira, Cabdiqaadir, waxaan ka fikiraa annagoo, Cabdiqaadiro, waxaa ii sawiran wiilkan xoogaa dhinafow, xoogaa maalqabeen waa dadkana, dadka xoogaa wax iska lalehna waa iska taqaana, gabdhaha wax ku jecel yihiin ma aqaani, xoogaa dhinafo cid iska dhaqan waa, ma fahamtay? Wiilka kasoo jeedaa sida kale raabtiyaasha, yani waa iska dhaqnaa ayage. Marka wiilkan reer dhaqan uu kasoo jeedaahe, waxaa is dhahaabo waxaa ii sawiran anoo shaqaale inta lay keenay, Cabdiqaadirow, ilmo yar anoo dhalay, anigoo waxaa ii sawiran. Adi ma sawiri kartid, adi waxaa is leedahay mawaalantaa ileedahay, laakiin aniga wallahi waa ii sawiran tahay.
Maxaa kuu sawiran? Noo sheeg.
Anoo ilmo yar dhalay, anigoo ninkaas war Ismaaciil Qurux, Ismaaciil Qurux, anoo laabta ugu jiro.
Adoo laabta Ismaaciil kaga jiro?
Haa, aad iyo aad. Anigoo xila u ah, ano hooyaday aabe issii, hooyaday, sorry, aabe, anigoo hooyaday iska keensiiyeen, anagoo maasha Allah nolosha ugu dambeysa anagoo ku jirno heer. Waxaan sawirtaa habeenkii, Cabdiqaadir, oo halaha hurda iyo halaha kale makala aqaanee, anigoo waxaa ii sawiran, mataqaanaa, oobo xitaa ilmo dhalnay, adig ilmo dhalnay heer waxaa sawirtaa ayeeye aa gaaraadi. Waxaa sheegay maxaa, Cabdiqaadir, adi waaba aniga waxaan sawiraad waa dhaafeen adi. Aniga Ismaaciil Qurux leegama maro.
Haye, waa la isla dhaafay inaad xaas iyo ageen anageen iyo ayeeyaad sii socotaa.
Ilmaheena na garab degan, adi ilmaheena na garab degan. Ani ayeeya ahay saacaddaa laga bilaabo. Ismaaciil Quruxna waa abkow, uuna ag fadhiyaa. Ninkii xaajigayga.
Ismaaciil markaa heesa ma u qaadi jirtay? Heesaha maxaad u qaadi jirtay?
Wallaahi asiga hees uu yaqaadi jiray xasuustaa, laakiin heesa quruxda uma xasuustaa adi, laakiin hees yar uu yaqaadi jiray waa xerka xasuustaa.
Muxuu kuu qaadi jiray? Bal ku luuqaya.
Wallahi Cabdiqaadir, laakiin amaa isku soo toosi waayaa, sorry, wallahi ma ku fiicni. Marka mataantii jacaylkay ma dhimatay, ma nooshahay, ma dhimaasha, xageed maanta joogtaa? Haddaa qaldan waa kaasa, ma aqaani waxa soo dhacday.
Mataantii jacaylkay.
Jacaylkay ma dhimatay, ma nooshahay, xageed caawa joogtaa, oy dhahaaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Adiga
Laakiin kaale, codkaagu aad baad u cod macaanayd.
Waraaqa isu soo qornaya.
Aad baad u cod macaantay, Nuurta, aad baad u cod macaantay, maasha Allah.
Maxaa dhahday, Cabdiqaadir?
Aad baad u cod macaantay, maasha Allah. Ismaaciil dhegihiisu.
Ha, sorry, sorry. Sorry.
Maasha Allah.
May ma ku fiican waa codka, maxaa tarahe codkan wax laga yaqaana ku fiican tahay, wax ma aqaan.
Maasha Allah, maasha.
Marka sheekada kuu sii wadaahe, ninka wuxuu idhahay marka Ismaaciil quruxayga, nin ma aan dhihin Ismaaciil quruxayga wuxuu sameeyaa wax kasta ani markaan wuxuu bilaabay jukuleed yar hadduu arko inuu iisoo gado. Ninka waa reer magaal sida kale adig, jukuleed yarow iisoo gadaa, taleefon yarow iisoo gaday. Wuxuu dhahay taleefonkaa yar qaado, hooyada taleefon xilliga kuu gadi maysee, taleefon yarow iisoo gaday. Hooyaday lacag laanka maaha inay taleefon iisoo gadayn, laakiin taleefonkaa qarso idhahay saankaa lasoo hadlo maadaama ani aada jacayl naga dhexeeyo. Ma fahamtee?
Haye.
Marka Cabdiqaadir maalintii dambe sidii taleefkii yaraa ugula hadlaa, war aniga horta meel aan maraayo ma aqaan.
Nuurta, Nuurta, tiimka waxa kuu bixi ma taqaanaa?
Hee.
Nuurta Faladagan.
Nuurta esh, Nuurta hee.
Nuurta Faladagan bay.
Igama xishood, igama xishood. Jacaylkay wax ka aqaano waa runtooday. Dadka jacaylkay wax ka siin waxaan waa iska sheegayaan.
Wallahi wallahi team comment.
Waxaan niyadooda kusoo dhacay jacayl aan ku sheegayaa be.
Team comment waa imtixaan. Nuurta Faladagan kulaha.
Okay, sorry walaalkay, yaan qosli gelin.
Ku soco.
Marka sheekada aan ku sii wado, wallaahi Ismaaciilkayga aada u jeclahay, mar walba wuu isoo waco, farxaday ii tahay. War hooyaday marka oy waxa ii qabo oo ii dhahdo iyo marka asiga isoo waco kelmad igu dhaho, yacni aad igu kala duwan tahay. Awal adduunka dhan hooyadeen ka fiirsanaya, laakiin hadda booskii hooyaday aad waxaa usoo galay Ismaaciil usoo galay. Marka hooyaday ereyay u dhahdo waa dhibsadaa, saacaddaa laga bilaabo dhibay ugu tahaybo waxaa soo qabo. Yani hooyaday qof qaylo badan ay ila eg tahay macnaha. Yani oo iga daahinaya, Ismaaciilkayga iga daahinaya haddaan wax qoraayo kalo, wax soo qabo, digsi yar hadduu iga gubto, naatan intay ku maqan tahay, maskaxdeed xaggay jirtaa, maxay digsiyada ugu gubtaa? Yani hooyaday waxay ila eg tahay qof qayli badan. Hooyadaa ma u arki jirin, maxaa ku dhacay, maxay saa ugu qaylinay? Ma aniga wax kale igu furan yihiin mase hooyaday qayli badnaatay? Waa isweydiiyaa, ma fahamtay?
Haye, bismillah.
Marka sidin sida u ahay, Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalintii dambo Ismaaciilkayga horta wuxuu dhahay, mataqaanaa? Wuxuu dhahay, "Qurxey, qurux badaney, Nuurta qurux badaney, mid makuu sheega adi horta? Aniga horta adiga waa ku jeclahay, adigana waa ku arkaa, waa jeceshahay. Intaana waa isqarsanaynay.
Waan gartaa.
Hadday maanta soo fashilantane, yacni meeshii, yacni meel xumay ay ku kala dhamaanay." Ma fahamtay? Waayo dadkan dad oo qabyaalad wax tara maskaxda ugu jirto, dad maanta hore dhinta ka sheekayna waa dadkan duujila maaha, dadka jacaylka wax ka yaqaana maaha. Adiga waa jeceshahay, anna waa ku jeclahay, maantana waa ku guursanaa, cid iga yeelay ma laho. Waxaan kaa rabaa inaan kuu sheego, qurux badaney, anna waa ku jeclaa, anna waa jeceshahay, waxaan ka rabaa inaan kuu sheego inaan isu soo khudba sireysano.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Nuurta ka daa, Nuurto, Nuurta ma wadataa?
Inaan isu soo khudba sireysano, qabyaalad iyo wax isdilay anaga maxaa naga galay horta? Mayo, aniga maya, ma ogi. Haa, Cabdiqaadir, waa iga sugin adi. May, yani waxaa maxaa naga galay, yani mayo iyo waxaa naga galay, haa, yani waxa ergiis afkiis kasoo baxan koobiyeeya, ma fahamtay? Wax kale ma aqaano. Waxaan dhahay marka, haa walaahi alla Ismaaciil may waxadan waxaa iiga daray, Cabdiqaadir, oo mataqaanaa siduu danteena uga fikiraayo, siduu yacni anigu waxaaba waaba adduunka dad saan maa ku noolaay, macnaha ninkan waa iska socda, dadka waa iska dhex socda, laakiin dad saan camal waa ku dhex duugan aaba isdhaha, because ninkan wax kasta nooga hor imaan kara, xitaa wuu ogyahay meesha nagala soo dhici kara wuu ogyahay. Ani marka aada ugu faraxsanahay adiga maxaa ka daa, maxaa adi ani waxay ila tahay qofka keliya meesha ku baxsaneyno iyo wax walba og inaas yahay. Yacni waxa Cabdiqaadir, adiga waa ka aqli badaya ninka adi ka daa, maxaa daa adiga ka aqli badaya ninka adi, caadi iska dhig. Marka ninkayda wuu ka aqli badan yahay, because ninkayda waxuu sheegay wax ka fiican ma jirto.
Maanu ninkaaga iga caqli badan yahay?
Aad iyo aad wuu ka aqli, because adiga waxaa dhahday mataqaa ka daa, dhahday ka daa, maxaa u leedahay ka daa? Marka meesha ku baxsan lahayn, intay ku baxsanaynaa? Marka isweydiiyo, waatay dadka waxay isku dhameeyeen qabyaaladii, wax daran iyo wax maantoo laga soo gudbay iyo aaba la dilay. Aniga waxaas maxaa naga galay, Cabdiqaadiro? Waxaas mar hore ahaayeen, dadka iga islaayeen, iga maskaxdooda si kale u shaqaynaysaa, fahantee?
Haye.
Marka adiga ninkayga wuxuu sheegay horta haddaa adduunka isku keenan, Cabdiqaadirow, horta laygama dhaadhici kara waxaas Ismaaciil Qurax sheegay la maraayo, fahantee?
Haye.
Wuxuu idhahay, "Qurux badanee, horta qurux badanee, dad maantoo islaay annaga maxaa naga gal horta? Waa maya." "Qurux badanee, cawada horta cawadaan ku imaana."
Waan gartay.
Warne meeshuu yahay anaa kula dhigaayo. Adina waa inaa haye i dhahdaa haddaa guul doonaysid, waa guul doon haddaa tahay oo guushayn haddaa rabtid waaye, ma fahamtee?
Haye.
Oona garabkayga tahay, ilaa ani garab kalama haysta, adiga unbaa adduunka dhan waa adiga iyo aniga. Asi wuxuu iga dhigaa inaa aniga dad lahayn, asigana aan as dad lahayn, sababtoo eh dadka dad qabiyaala isku laay waa ani asina jacaylkeena aniga ee asigu naga dhexeeya, ee hooyaday iyo abtiyaalahayna kama dhexeeyo, cid kalena kama dhexeeyo. Yani saasuu ii sheegay, ani waan runtiisa, ma fahamtee?
Haye.
Marka waxaan dhahay, walaa waa fiican tahay. Midda kale waxaad kaga dartaa, dhahay, Ismaaciilow, aqligo iyo maskaxdo iyo meesha ku baxsan laheen.
Nuurto.
Marka wuxuu dhahay, hayahoy dhahay, caawo shir jira, shirta ugu dambeeyay aan qabanayna ani adig, warna meelaa isla dhigaynaa, taasaa ogaanaysaa qurux badanay. Hayahaan dhahay. Marka oo iga tagay. Habeenkii ii soo laabtay. Habeenkii wuxuu dhahay, horta soo waca, "Quruxee, isdiyaari, ani ada waa isa soo xiranaynaa, warkan cawada maqribka ku imaana, ilaa maqribka ilaa iyo aan ka baxno, yacni waa sheekeysanaynaa, cawana kuu qancinaa, wixii war ana dee waxaad ku qanacdo ku qanc, haddaad ku qanci waysa xataa ana qasab kuuguma lihi, laakiin waa sheekeysanaynaa ee saas ogaanaysa." Hayaha dhahay, caawiya imow. Caawadii imaada, yani sidii qolka kale u seexdaa mugta, hooyadayna qolka kale seexataa mogta, sidaa awalba au dhibsadayba hooyaday dee qol kale way ogolaatay, qanshiba iga dhahday, maadaama aniga aan ku qanacsanahay.
Okay, Nuurto.
Okay.
Nuurto, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Sheekadaadu waxay socotay saacad iyo 10 daqiiqo. Horta aad bad mahadsantood nagu qoslisay.
Haye, way kasii adag badan, adeeg badan tahay, Cabdiqaadir.
Ma adaygii dhan baa hadhay, waa ogahay, waa ogahay, adaygii dhan baa hadhay. Sheekadii Nuurto iyo part two waxaan ka dhigaynaa, maadaama waqtigiina soo koobtay, sheekadii Idil ee sodohdii juudaanka ahaydna saddex part ay marayso, caawa partigii afraad iyo dhammaadkii iyo sheeko kale ku darayso ay tahay oo saacad keliyata waqtigii Faadimo ka hadhay. Waxaan rajinaya Idilna inay saacaddaas ay ka faa'iideyso. Adiguna insha Allah habeen dambe part twogaaga. Laakiin aad baad noogu qoslisay wallahi, anigu waa kugu haystaa, maasha Allah, sidaad iga qoslisay. Macala indha adaygii fala dagan waad wadataa, codkiisi waa wadataaba tiimka ku leeyihiin, laakiin anigu kuma lihi. Anigu waxaan ku leeyahay, maasha Allah, Nuurto meel kasta waa ka nuursatay, adiga dhanaa nuur wada ah, meesha dhanaa noo ifisay, inta naga qoslisay sheekadaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sug gaarna u soo hadli doonaa. Heesahana noo soo badi.
Okay walaalkay, waa mahadsan tahay. Diyaar waa, habeenta baa dhamaynaya, saacad kale way soconaysaa adig.
Saacad kale soconaysa habeen dambe? Laakiin habeen dambe fadlan heesaha noo soo badi habeen dambe.
Haye, okay.
Laakiin haddaa aragto Haddaa aragto tiimadkaati wax badan baa ku jirtay.
Iskuma fiicni.
Haddaa aragto iyadoo lagula kaftamayo, kaftanka, qosolka, waxaasoo waxaan meesha u nimidba maaha wax adiga yacnihi kugu saabsan, laakiin waa sheekada qofku, ama sheekadu waa laba un: inuu qofku dadka ka qoslin karo iyo inuu dadka ka murugeysin karo, dadka murugoonaya ay dareemayaan. Labadiiba waad leedahay. Markii aabbaha dhimanayna kula dareenay.
Walaalka, in lagu nafis, laakiin xanuun xanuunay leedahay halaa dambe, inkastoo hadda hataa oo aabihii meesha dhimanaya halaa xanuun ay leedahay, hadda xanuun dambe uu dambeeyaa ee xanuunka lagu jiraa, yani xanuunka uu soo maraysaa. Marka caadi waaye, intaa kale habeen dambe noqonaysaa. Aniga hataa yani hadda kabacdi mashquulaaba galaa buu. Waa mahadsan tahay. Insha Allah habeen dambe haddana sidaan oo kale intaan oo kale ka faa'iidaysana insha Allah.
Thank you, walaashi Nuurto, thank you, Allah ku sharfo.
Ay walaalkay macaan.
Thank you, walaal. Salaamu calaykum.
Tiimka dhan waa salaama.
Hay, salaamu calaykum. Okay, idilaa may maqashaa guys? Like-ta ilowdin, laakiin 300 oo qof aa ku joogtaan. Like-ta inta ku saarteen iyo inta like-ta iyo bahalaysisma laha wallahi. May maqashaa, Idilay?
Waan ku maqlaa Royal, waan ku maqlaa si toos.
Caawa si fiican baad u qosashayaa.
Ayago dhan baan ku
Okay guys, like-ta horta kan saara.
Maqlaa.
Please, waxaan idinka codsanayaa kan inaad hal mar like-ta wada saartaan si sheekadii Idil aan u galno ay wada sugayseen. Hadduu Alla yidhaahdo, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan waqtiga ka faa'iidaysano. Adkaata, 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 adkaata. Okay. Adkaata, adkaata, adkaata. Okay, like-ta noo saara guys, intaanan kan ka bixin. Please, like-ta wada saara idinkoo mahadsan. Nuurto wallahi way iga qoslisay marna way naga qaybta intii hore waxay ahayd murugay ahayd, qaybta dambena qosol bay ahayd, maasha Allah. Waa loo baahan yahay. Like-ta saara guys, hal mar like-ta wada saara. Ina Maria, let's go. Waxaad soo qortaan Sodohdii juudaanka ahayd part four soo may marayn? Haadhe, part four bay maraysaa. Sodohdii juudaanka ahayd iyo part four soo qora, guys. Let's go, Maria.